بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، wasiiradii hore, madaxda gobolka ugu horeeya badhasaabka, taliyaha cusub ee qeybta booliiska, salaadiinta sharafta leh ee halkan fadhida ee aan badankooda wada garanayo, odayaasha, musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee nagu soo sharfay inay nagala soo qayb galaan xafladda shaacinta oo saaxiibada ee badan giddigood, odayaashaydii, asxaabtaydii, haweenka sharafta leh ee meel kasta oo adduunka haddaan dee gabadhi joogin ama haween joogin sharaf ma laha, qurux ma laha, bilic ma laha. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa, waxaan cuqaasha, odayaasha, culimaadudiinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, halkan dee markii hore waxaan soo diyaarsaday khudbada aad u dheero, waxaan islahaa aad wax badan kaga sheekaysid, laakiin macalasif waqtigii baa inagu yaraaday. Khudbadaydaa waxaan u dhiganayaa mar dambe iyo telefishinada haddii Ilaahay idhaaho. Waxaan halkan ballan horta marka hore uga mahadnaqayaa dhammaan dadkaa ka soo qayb galay ee na soo sharfay inay nagala qayb qaataan shaacinta xafladayada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu noqonno kuwii soo baxa ee aa codkooda ku taageertaan. Hal kelmad oo dardaarana baan idin odhanayaa. Dadweynaha reer Burco ama reer gobolka Togdheer dhibaatada keliya haysaa waxa weeye siyaasaddii baa lagu kala qaybiyey. Marka siyaasadda lagu kala qaybiyo, khad cagaaran oo aan la arkayn baa la dhex dhigay. Sababtaa awgeed waxaa ku lumay wax wadaqabsigoodii, horumarintii deegaanadoodii iyo bulshadoodaa ku luntay. Madaxda u soo baxdaa markay xafiisyada yimaadaan way qaybsamaan. Golaha deegaanka u soo baxaa markuu golaha yimaado way qaybsamaan. Wasiirada u soo baxaa markay halkaa tagaan bay qaybsamaan. Sababta ay Burco wax ku weyda waa taa. Ilaa iyo aynu taa qaadno, khadkaa cagaaran ee aan la arkayn aynu qaadno, siyaasadda laga midoobo, dadku walaalay ahaayeen berigii aanu gobolkan iyo magaaladan u ciyaari jirnaa, ay tii soo noqoto mooyaane, aad bay u adkaanaysaa in horumar gacmaha la isku qabsado gobolka laga gaadho. Waxaan idinku boorinayaa oo idinkula dardaarmayaa, Burco hiil bay u baahan tahay. Hiilkay u baahan tahay waa codkiinna, fartiinna ku jira inaa ugu hiilisaan dadka ay isleedihiin gobolkiina iyo degmadiinna waxbay ka qaban karaan. Halkan waxaan kaga tegay, hadalkay kusoo koobaya, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo halkan kaftan aad u wanaagsan ka yidhi. Suldaan Maxamuud waxaan kaga tegayaa oo aan kaftankiisa u daynayaa wasiirkeennii hore qaaliga ahaa, madaxdii Kulmiye, Maxamuud ayaa halkan fadhiya oo aan iskala asaan jirnay. Jawaabta Maxamuud baan uga tegayaa.